Iyadoo ay maalinta berriyo ku beegan tahay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii ay Jumhuuriyadda Somaliland dib uga laabatay islamarkaana ka noqotay midowgii ay la midowday Soomaaliya inteeda kale 18kii Mey 1991kii, ayaa waxaa munaasabadaasi aawadeed shacabweynaha reer Somaliland munaasabadaasi ku hambaliyeeyey guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Waxayna shacabweynaha reer Somaliland ku hambaliyeeyeen munaasabada 18ka Mey aawadeed, iyagoona u rajeeyey guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa, iyo sidoo kale qaranka Somaliland oo ictiraaf buuxa ka helay dunida inteeda kale, iyo calanka Jumhuuriyadda Somaliland oo ka dhex babanaya Qaramada Midoobay. Guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay, waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Somaliland. Hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 30 jirsatay, 30 sannadood bay maraysaa laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Maanta waxaynu maraynaa dowlad taama ah, dalkeenniyo nabada. Ilaahay roobo fara badan buu ina siiyey, horumar dhinac kasta oo laga eego, wixii dowlad lagu aqoonsanayey sababihii oo dhan way buuxisay Somaliland. 30kaa sannadood maalinba meel heer baynu isa soo taagaynay. Waa dal dimuquraadi ah, intaas oo doorasho ah oo nabadgelyaha galay. Waxaan filayaa maanta maalintii caalamka u soo jeesan lahaa ee xuquuqda ka maqan. Alxamdulilaah, ma cabanayno, laakiin xuquuq baa ka maqan oo caalamka kaga maqan. Xuquuqdaa ka maqan maanta maalinta heli lahayd baan filayaa.
Halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo gudajoogba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nabadda inagu mutaysay, Ilaahayga subxaana wa tacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxa la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaan 30kaa sana haysanay subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadi wey. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiley way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma jirin. Xabaaluun baynu helnay, xabaalo iyo guryo gubay iyo mass graves, xabaalo wadareed ayaynu dhaxlay. Ash baynu ka soo saarnay, ash ayaynu ka soo saarnay Somaliland. Maanta waad aragtaayoo 16 jaamacadood baan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo weliba ah jaamacadaha ugu fiican maanta oo ardaydaynu markay soo baxaan wankay galaan, amba Bakistan ha tageen amba Etoobiya ha tageen amba wankay galaan.
Xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro, waa maalin mudan inaynu caruurteenna u gudbinno taariikhda 18-ka Mey Si ay inooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18-ka May waa inagu waajib inaynu baranno.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.